Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka qalinjabiyey jaamacadda Golis University ee magaalada Hargeysa, oo ay tiradoodu gaadhaysay ilaa 940 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydani kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada siyaasadda Somaliland, wasiiro, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo waalidiinta ardayda qalinjabinaysay. Ugu horreyn, munaasabadda qalinjabintan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Siciid Axmed Xasan, isagoona faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ardayda maanta ka qalinjabiyeen.
Madaxweynaheenna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaanba wasiirada sharafta leh ee jooga, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha baarlamaanka, madaxda xisbiyada ee halkan ka soo qayb galay. Marka brotokoolka waxa weeye aan ku bilaabay, mudane madaxweyne, ardayda maanta halkaa ka qalin jebinaysa ee jaamacadda Golis ka soo baxday waxaa imika inala jooga 940 meelaha oo ka qalinjabiyey Hargeysa, oo ah masterkii iyo bachelorkiiba isugu jira, digriyadii. Markaa mudane madaxweyne, jaamacadda Golis guurtideeda, sanadka iyo registrarka, anigoo maaragtay iyo kulliyadaha iyo departmentada dhammaanba, annagoo cuskanayna dastuurka Somaliland qodobkiisa 15aad ee ka hadlaya tacliinta, faqradihiisa weliba ka hadlaya tacliinta in la aasaaso oo la faafiyo, annagoo taa cuskanayna, annagoo qawaaniintii jaamacadda dhammaanteedba u eegnay, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa ardaydaasi inay si fiican oo cadaaladi ku jirto oo ay si wanaagsan u dhammaystireen.
Intaasi kadibna iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo hambalyo isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa horta hambalyo, hambalyo dhallinyarta maanta jaamacadda qalinjabisay iyo waalidkoodii u tabcay iyo dowladdii gacanta ka geysatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa xaflad aada u fiican, xafladahan jeclahay. Maga waan jeclahay insha Allahu tacala Ilahay mustaqbal fiican idin siiyo.
Waan hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta muddada dheer ku soo tabcaysay ardadan sharaftooda iyo haybadoodu ay halkan ka muuqato. Waxaan leenahay muddo badan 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 ayaa soo tacabteen, idinkuna iskiinumaydaa soo tabcine, laba tacab baa maanta halkan idin soo gaadhsiiyey. Waa marka ugu horraysee waa tacabka waalidiintiin.
Waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn qarankeenna ku leh, maadaama ay intaas oo aqoon-yahan aynu maanta walqashoodii fadhino. Qarankan waa maalin ku weyn. Aqoon weyn baa dalkan ku soo kordhay saaka. Bulshada Somaliland iyo qarankani siduu hodanka u yahay.
Aynu horumarka aynu doonayno aynu u gaadhno, ummadaha kalena waxay ku gaadheen waxa weeye waxbarasho taya leh. Weli ma joogno halkii aynu doonaynay, laakiin waxa weeye inaynu wadno. Tacliintuna ma dhammaato ilaa iyo inta laga dhimanayo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, isagoona qaar ka mid ah ardayda halkaasi shahaadooyinka ku guddoonsiiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee jaamacadda Golis. Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Hargeysa. Sidoo kale waxaan ammaan iyo hambalyo u dirayaa waalidiinta daayartan ku soo tacabtay Iyo cid kastoo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Dhinaca kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecel inaan halka kan bogaadin uga soo jeediyo guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis dadaalka iyo horumarka ay ka tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.